Munaasabadani soo dhaweynta loogu sameynayay wasiirada haweenka dowlad goboleedyada ee ka qayb galay shirweynihii haweenka qaranka ee Muqdisho lagu qabtay shalay ayaa xalay lagu qabtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid lagu taageerayay shirweynaha haweenka ee u qareemida qoondada haweenka ee doorashooyinka sanadka 2020 iyo 2021-ka, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay wasiirada haweenka dowlad goboleedyada. Qaar ka mid ah haweenka ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan kaloo leeyahay walaalayaalow, haweenka qoondadooda waan doodnaa, laakiin markii doorashada aan aadno waan kala furfurannaa. Yaan la kala furfuranin, sida loo duuban yahay loo wada duubnaado.
Haweenka kulligiinba waa mahadsantihiin. Kaliya waxaan usoo istaagay inay tahay maalin taariikhi ahayd, caawana ay tahay habeen xasuus inoo maaragtay inoo leh oo noqon doonta inaan midaan isku marxabayno ilama aa ka tegaysaana, siday u sheegtay guddoomiyaheena Batuulo, aan wada joogi doono insha Allah.
Innagoo ka faa'iidaysanayna wasiiradeenna mayalka fiican oo waayo aragnimada iyadoo yar naga wada caqli badan, naga waayo aragsan, naga aqoon badan, kulligeen oo dhan isku kaaya haysta oo isku kaaya wadda, annagoo ka faa'iidaysanayna hoggaankeeda suuban sanadkan insha Allahu tacaala 50-50 sheekadu waa dhaaf.
Hal meel wada jooga ka ay ka arrinsanayaan arrimahoodii, sharaf ayay noo tahay. Sidaa maanta aan ku wada hadalnayba ama go'aanadeena uu ahaa inaan xaquuqdeena ku raadino wada jir, aan ku dadaalno 30%-kii iyo in ka badanba gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah oo halgamayaasha.
Wasiirada haweenka dowlad goboleedyada ee ka qayb galay munaasabadda ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey.
Marka waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee dadnimada leh eed noo soo dhaweysaan, waa idinka guddoonnay.
Kambooni ilaa Raas Xaafuun ay isu keentay shanta dowlad goboleedeed, hadday tahay wasaarado iyo hadday tahay guddoomiyaal ilaa heer degme ilaa heer gobol ilaa iyo consul ay isu keentay. Aad baan ugu faraxsannahay wasiirad, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya.
Wasiirka haweenka ee Wasaaradda Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xaniifo Maxamed Ibraahim, ayaa xustay in haweenka ay u taagan yihiin raadinta xuquuqdooda, ka wasaarad ahaana ay kala shaqeyn doonaan.
Kala socda oo iyagana goobta ka maqnayn, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marti sharafta, waxaan la qabaa soo dhaweynta iyo dadkii igu horeeyey. Kusoo dhawaada magaalada Muqdisho. Meeshaan ku sugannahay waa degmada Cabdicasiis, Hotel Elite Liido. Waa jawi aada u qurxoon, waad arkaysiin. Waxaan rajaynayaa waqtigiina Muqdisho inaad ku raaxaysataan haddii Alla idmo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.